Carlos wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii waanu dareemaynaa in Jimcaha aan ku aadi doono kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin waxaanu nahay diyaar midaas, ayuu ku leeyahay. Vinicius Junior ciyaarta kadib wuxuu Instagramkiisa kusoo dulqoray: "Daansiga wuu socon doonaa, yacni next game kooxda aan wajihi doono xitaa waan ku daansi garayn doonaa," ayuu ku leeyahay ninka Vinicius Junior ahaa. Vini Jr oo dhabarka u ritay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadibna usoo saaray wareega 16-ka. Haddaba waxaa ogaataa lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid weligiisba wuxuu ahaa mid kasoo muuqda ciyaaraha noocan oo kale ah, weligiisna wuxuu ahaa mid go-aamiya natiijooyinka kooxda markay u baahan tahay ciyaarta xiga ama tartanka wareega xiga. Vinicius Junior kadib goolkii cajiibka ahaa ee uu kusoo dheliyay guriga Benfica, caawa mar kale ayuu wuxuu dheliyay gool kale oo individual ah oo uu kusoo saaray kooxda Real Madrid, weliba Real Madrid ee u baahnayd gool noocaas oo kale ah iyo waqtigiisaba. Sidoo kale Vinicius Junior ayaa caawa soo bandhigay individual sare, performance cajiib ah iyo sidoo kale ciyaar aan inaba caadi ahayn. Vinicius Junior ayaa u salbareeday sida habeenkii Benfica oo kale, laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta guriga Benfica Vini markii ugu salbareeday calanka Benfica oo loo siiyey jaalaha, oo caawa Bernabeu uu ku dabaaldegay isla calanka kooxda Real Madrid oo aan loo siin jaalaha, weliba celebrationka isagoo midka ahaa? Marka laga soo gudbo midaasi, Tchouameni wuxuu ahaa ciyaartoy kale oo cajiib ah runtii oo ku dagaalamay khadkaas dhexe. Tchouameni wuxuu ku leeyahay, Arbeloa wuxuu ii sheegay inaan hor u socdo, kubadda hore u wado, aan gadaal usoo celin, inaan goolal dhaliyo oo ay tahay inaan weerartamo, inaan caawiyo oo ay tahay pressure inaan saaro kooxda naga soo horjeeda. Sidoo kale Arbeloa wuxuu iga dhigay mid free ah oo xor ah, runtii wuxuu bedelay shaqsi ahaanteyda. Wariyaha wuxuu ku celiyey Tchouameni, ka waran haddii aad ku beegantaan Manchester City mar kale? Tchouameni wuxuu ku leeyahay, runtii waxaan diiradda saaraynaa nafteena, waxaan u dagaalamaynaa ciyaaraha xiga, mar kasta waanu arki doonaa waxaan ku aadno. Daqiiqadii ugu horeeyay ee ciyaarta ayaa Real Madrid waxay garoonka ka saartay qaar ka mid ah taageerayaasheeda, kuwaas oo ay u aragtay in ay foodo bilaabeen. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u aqoonsatay in taageerayaashaasi ay yihiin kuwa ciyaarta yacni foodeynaya, kadibna way qabatay, garoonka ayayna ka saartay. Runtii caawa waxay ahayd haween aan inaba caadi ahayn oo Madridiistayaasha ay ku tashanayeen in kooxdooda ay soo baxdaa. Sidoo kale halyeeyga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio Ramos ayaa sidoo kale ku sugnaa caawa garoonka Santiago Bernabeu, kaas oo ciyaartu halkaa ka daawanayay, kadibna uu taageeray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidee lasuu aadi doonaa waa su-aasha meesha taagan. Real Madrid waxaa u bannaan laba choice oo aan choice saddexaad lahayn: inay Manchester City afka u galaan ama in kooxda Bodø oo laga yaabaya oo Norway ka dhisan ee afka u galaan, kooxdaas oo Manchester City soo garaacday heerka is aragga wejiga koowaad Champions League, 3 gool iyo gool kusoo garaacday, sidoo kalena Inter Milan home away 5 gool kusoo reebtay. Real Madrid labadaas koox ayay yacni ku aadi kartaa. Sidoo kale ciyaaraha adag ayaa waxay yihiin Bayern Munchen iyo sidoo kale Arsenal, Atalanta iyo Bayer Leverkusen wuxuu ku kala aadi karaan Bayern Munchen iyo sidoo kale Arsenal. Sidoo kale waxaa jirta ciyaar kale oo adag, PSG, Barcelona, Chelsea, Newcastle. PSG iyo Newcastle waxaa u furan inay ku kala beegmaan Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba waxaa dhici karta in Chelsea iyo Newcastle isku beegmaan, PSG iyo Barcelona is arkaan, ama Newcastle iyo sidoo kale is arkaan kooxda Barcelona, PSG iyo Chelsea is arkaan. Adi ahaan kee baa jeclaan lahayd, ma PSG iyo Barcelona mise PSG iyo Chelsea? Dagaal leys fara saaray oo aan waxba laysku reeban ayaa ka dhacay afaafka hore ee garoonka Santiago Bernabeu, taageerayaasha Benfica iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dagaal wuxuu ahaa laysku riiqmayaa lagu leeyahay, ilaa heer waxaa soo dhexgalay ciidanka qaranka ee markaas Spain, weliba ayagoo adeegsadayaa lagu dhahay si buli say u kala celiyaan labada taageere budadka nooca dadka loo adeegsado markii fal rabsho ah ay jirto. Hadda waxaa la isweydiinayaa, qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Benfica ayaa gargaar degdega ay u baahan yihiin oo caafimaada lagu leeyahay. Waxaa la isweydiinayaa wax kale ma ah, ma booliiska ayaa si xun u garaacay mise taageerayaasha kooxda Real Madrid ayaa si xun u garaacay? Runtii waa wax ilaa hadda aan la cadayn, laakiin xaqiiqda waxay tahay in dagaal laysfara saaray oo halkaas ka dhacay. Benfikiyaanka ma waalan yihiin taageerayaashooda? Portugal lama joogo, Spain la joogaa. Dadkan ayagaa ciil idin qabay, way idin faruur qaniinayeen. Wixii social mediaha toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhac waa la ogaa. Haddana dagaal ma inta kusii galaysiin? Intaas waxaa iga sii daran, mataqaaniin, xariif kale oo Benfica fans ah oo Benfica taageera ayaa wuxuu gudaha u galay Santiago Bernabeu. Marka uu sii marayay qolka qeybta sawirada ciyaartooyda Real Madrid ay ku dhegan yihiin ayagoo haysta Champions League iyo La Liga iyo, ayaa wuxuu dul istaagay sawirka Vinicius Junior, kadibna wuxuu kor u taagay moos uu gacanta ku hayay.
Benficana waa kugu cunsuryeynaa, Spain Madrid garoonkaagana waa kugu cunsuryeynaa oo cad waaye. Chelsea iyo West Ham ayaa ganaaxyo lagu soo rogay. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la ganaaxay 325,000 oo euro. West Ham waxaa la garaacay 300,000 oo euro. Sababta maxay tahay? Janaayo kadib Chelsea iyo West Ham markii ay wada ciyaarayeen ayaa waxaa isqabtay Adama Traore iyo ninka Cucurella ahaa. Chelsea lacagta ugu badan ayadaa la ganaaxay. Weliba haddii ciyaaryaankooda uu wax garaaci lahaa, soo maxay ka dhibi leed? Ayagoo ciyaartooygooda inta la qabta dhagax camal loo tuuray. Weligiin ma aragteen garsooryaal ayaga la issoo qarxinaya ama horyaal ayaga la issoo qarxinaya? Horyaalka La Liga garsooryaasheeda toddobaad kasta waxaa loo qabtaa kulan, kaas oo weliba yacni shaqooyinka ay soo qabteen asbuucaasi dib loogu eego ee ciyaarihii ay soo yacni maamuleen, si haddana dib yacni ay ugu diyaar garoobaan ciyaaraha toddobaadka kusoo socda. Haddaba ciyaarta toddobaadkii hore, toddobaadkan ma aha, toddobaadkii hore lasoo dhaafay waa hadda wax laga yacni isheeg oo laga fariisanayo. Ciyaarta toddobaadkanna toddobaadka hadda soo socdaa laga fariisanaya. Marka kulankii Girona iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa viral ahaa, kaas ayaa miiska saarnaa, kaas ayaa maanta laga hadlay. Weliba ceeb iyo fadeexad ayuuna kusoo baxay. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, kooxda kubadda cagta Barcelona goolka labaad ee Girona waqtiga dambe ay ka dhalinayeen, waxaa lagu leeyahay marka ninkii Kounde ahaa markii qaladka lagu galay, yacni codka waa loo diiday in garsoorka uu dhageysto oo maqlo ciyaarta. Garsoorka ciyaartaas dhexdhexaadinayay in codkaas loo daaro yacni waa laga khariyaa lagu dhahay oo looma daarinba. Taas iyadoo lala sii yaaban yahay ayaa maanta fadhiga garsoorayaasha waxaa hadda la diiday in codkaasi wuxuu ahaa la ogaado, dib loo daaro codka, si garsoorayaasha La Liga, maadaama ay joogaan dhammaantood, ay codka u dhageystaan iyo qaar ka mid ah madaxda guddiga garsoorka ee horyaalka meesha fadhiya. Haddana ninka guddiga farsamada ee VAR-ka horyaalka La Liga u qaabilsan ayaa wuxuu ku andacooday kulankaas wuu soo dhammaaday oo toddobaad hore u ahaa, hadda haddii arrintaas dib waa loo soo celinaa la dhaho, yacni baasha hadday bilaabanay buuq iyo qeylaa bilaabanayso. Kooxdu waa koox Barcelona, waa koox weyn. Guddiga garsoorka ee VAR-ka waxaa la weydiiyey, war adinka maxaa garsoorka ugu daari weyseen codkaa lahay si uu u dhageysto qaladaadka, si uu usoo saaro? Maxaa kalifay inaad ka qarisaan kuwa VAR-ka naftirkooda? VAR-ka hal qof maa mugtahay, saddex, afar, shan, lix waa mararka qaar. Marka ayaga way sheekaysanayaan oo codkooda kubaddan say kula tahay oo kale, kubaddan penalty waaye, kubaddan foul waaye, kubaddan red card waaye, may kubaddan corner waaye, kubaddan sida waaye, way sheekaysanayaan mugta kubadda waxay tahay ay ka hadlayaan. Markaasaa kadib waxaa lasoo wacaya garsoorka mugta. Codkii ayaga ay ku sheekaysteen ayaa waxay ka qariyeen marka garsoorka ciyaarta dhan way ka xirteen, maadaama garsoorka dhig ay ugu jirto oo qolyaha VAR-ka waxay sheegayaan isla markii oo maqlaayo. Ma arkino badanaa garsoorka markuu wax dhigo, yacni dhigtuu saan dhahaya, ma arkino, yacni qolyaha VAR-ka ayaa sheekeysanayo, asna caadi u dhegeysanaa, cabaar u dhegeysanaa, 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 dhegeysanaa. Markii qolyaha VAR-ka ay isu afgartaan in garsoorka loo yeero oo la dhaho kaale VAR fiiri, ayuu markaasoo soo ordaya uu leeyahay VAR alaabtaas oo kale. Markaasoo VAR-ka imaanaya, alaabtaas oo yacni wada sheekeysiga qolyaha VAR-ka dhex maraya dhan waa laga qariyay marka garsoorka. Markaasa waxaa le maxaa ugu daari weysiin alle ciyaarta markay dhamaatay ee hadda maxaa daarnaa wareysigaas alle ama wada sheekeysigaasna dhex maray? Waa xilli ciyaarta ay 2 gool iyo gool ku dhamaatay oo kooxda Barcelona la garaacay. Spain ani ama aadaabaniyo ama u tahriiba oo garsoornimo ah qortaa. Joan Laporta oo hadda u sharaxan xilka madaxnimada kooxda Barcelona ayaa wuxuu ku leeyahay, intii aan hayay xilka madaxnimo ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan arkay wixii ugu xumaa abid kubadda cagta laga arko kuleeyahay. Waxaan arkay Real Madrid oo maamulanaysa garsoorayaasha 70% uu kuleeyahay, ha noqdaan kuwa UEFA iyo ha noqdaan kuwa horyaalkii. Real Madrid 70% ayadaa maamusha garsoorka ayuu kuleeyahay ninka Joan Laporta ahaa. Joan Laporta hadalkiisa wuxuu u muuqdaa laleeyahay jawaab ka dhan ah Alvaro Arbeloa oo xalay wax laga weydiiyey ninkii Joan Laporta ah, laakiin Arbeloa uu ku jawaabay xilligii Laporta lama xalin yacni kiiskii Negreira. Kiiskii Negreirana wuxuu ahaa kii ugu fadeexada badnaa ee kubadda cagta taariikhda soo marta. Ninkii Thibaut Courtois ahaa iyo waxaa isqabtay Luis Jose, goalkeeperkii hore xulka qaranka Paraguay. Haddaba goalkeeperka Luis Jose la dhaho, maalin dhaweyd markii Prestianni uu cunsuriyey ninkii Vinicius Junior ahaa, wuxuu la saftay ninkii isheeg Prestianni ayuu la saftay, isagoo aada u difaacay, weliba Viniciusna ku tilmaamay inuu yahay cunsuri kale oo uusan ka hadlin dhibaatooyinka yacni loo geysto Argentineska markii ay tagaan Brazil. Calaa itaxaal, Courtois waxaa la shirka jaraa'id kahor kulanka toddobaadka oo caawa ay ciyaari doonaan Champions League Benfica ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi, yacni Luis Jose wuxuu ka hadlay waa wax laga xishoodo.
Waa nin weyn oo cunug isaga dhali kara ka hadlaya, waa ceeb waxaas oo kale. Luis Jose, goalkeeperka xulka qaranka Paraguay, oo u jawaabaya ninka Cartos ah, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ma Cartos ayaa ka hadlaya ceeb iyo sidoo kale fadeexo? Ma Cartos ayaa ani dhahaya waa wax laga xishoodaa inaad waxaas ku hadasho? Cartos miyuusan ahayn kan saaxiibkiis Kevin De Bruyne isku qaranka yihiin ka watay naagtiisa ku leeyahay? Miyuusan ahayn saaxiibkiisa naagtiisa ninka watay? Miyuusan ahayn isaga oo u dabamaray? Ma waxaas wax ka xishood badan oo la sameeyaa jiro? Ma waxaas qof sameeyaa hadda ka hadli karaa xishood iyo ceeb? May, kama hadli karo. Cartos waa inuu iska aamusaa, ayuu ku leeyahay. Sami Khedira, ciyaartoy hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Juventus, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Cristiano Ronaldo markii uu yaraa wuxuu ahaa sida Vinicius Junior oo kale, wuxuu ahaa mid kibir badan, dagaal badan, aan dabeecad lahayn oo kuleeyahay. Laakiin Ronaldo markii uu gaaray 28 sano wuu isbedelay. Wuxuu ogaaday in waxaas aysan sii socon karin. Wuxuu ogaaday in waxaas kubadda cagta uusan waxba uga qabsan karin. Wuxuu ogaaday ilaa heer uu gaari doono taageerayaashiisa ay nacaan. Ronaldo wuu isbedelay markuu weynaaday. Vinicius talada aan siinaya waxay tahay, kuleeyahay, waa inuu isbedelaa oo dabeecadiisa wax ka bedelaa. Kubadda cagta dagaal wax kuma laha, buuq wax kuma laha. Mbeumo wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ciyaaryaanka ugu xirfada badan kooxda kubadda cagta Man United waa ninka Zirkzee ah, ayuu ku leeyahay. Zirkzeena wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ciyaartooyga ugula yaabka badan ee kooxda Man United jooga waa ninka Mbeumo ah. Cimaamadaa la isku tuuraya mujeedaa. Ama Diallo ayaa la weydiiyey, waa kuma ciyaartooyga uga cabashada badan kooxda Man United? Sidoo kale waa kuma ciyaartooyga aanan fariimaha badanaa ka jawaabin? Diallo wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ciyaartooyga badanaa aan fariimaha WhatsApp ka jawaabin waa Leny Yoro, ayuu ku leeyahay. Sida ila tahay aniga ciyaartooy cabasho badanna wuu jiraayo yacni, laakiin mani sheegi doono, ayuu ku leeyahay, isagoo Sky Sports la hadlaya. Runtii ciyaartooy 90-ka cabasho badan waa jiraa, laakiin marow inaa soo qarxiyo ku leeyahay ninkii Amad Diallo ahaa. Kuwaan sanadkan madaxayna ga galeen. Amad Bruno, Bruno Diallo, Diallo Mbeumo, Mbeumo goal.